Raalli ma ka nahay? Aqbal iyo guddoon. Waa mahadsantihiin.
Waxaa ka mid ah oo UK meelahaas kasoo qalqeyliyo. Horta anaga qurax joogtaan ah, dadka qurba joogtada ah aan warba u ahaynin beeshaaneeto waxay ku nool yihiin iyo waxay gudaan aan garanaynin. Waxaan ka codsanaynaa in arrimaheena gudaha ee faraha ay kala baxaan.
Nin doorta doorta xaw dhahdeen waay danteena dadkana xowdiin baa dishay. Ninkaan waaba noo dooran yahay.
Waxaa baaq u dirayaa dadka laba siimkaarlayaalka ah ee beeshaan ka socon la'dahay horumarkeeda ee god dheer ku ridi.
Waa kulan taageero loogu muujinayo ugaaska guud ee beesha Carab Soomaaliya, Ugaas Mustaf Cabduqaadir Baasadiiq, oo ka dhacay maanta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Kulankan ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, aqoon-yahano, dhalinyaro iyo haweenka u dhashay beesha Carab Soomaaliya ee ku nool guud ahaanba gobolada Soomaaliya. Ujeedada kulankan lagu taageerayay ugaaska beesha Carab Soomaaliya ayaa waxaa sharaxay faahfaahin guudna ka bixiyay guddoomiyaha jaaliyadda Carab Soomaali, Saciid Faraj.
Taageeridda maanta Mustafa Baasadiiq, ugaaska beesha Carab Soomaaliya, waxaa u maleynayaa ugaaska in laysku raacsan yahay, ugaas loo begay oo khaatima Allah ka dhigo, midkii khaatimada oo dadkii walaalihiisa ahalkiisa mideynayay oo la raadinaya inuu Ilaahay ka dhigo. Xafladdu waa noo furan tahay.
Intaasi kadib, xubno ka mid ah dadkii kasoo qayb galay kulankan taageerada ah ee taageerada loogu muujinayay ugaaska guud ee beesha Carab Soomaaliya, Ugaas Mustaf Cabduqaadir Baasadiiq, ayaa ka hadlay ujeedada kulankan, iyagoo u hambalyeeyay una duceeyay ugaaskooda cusub.
Ugaaskeena ugaaska Ugaas Mustafa Baasadiiq, runtii waxaa weeye anigoo kasoo qayb galnay oona aan nahay mumathaliinta ah gobolka Shabeellaha Hoose, aan kaga mumathaliinta gobolka Shabeellaha Hoose iyo dhammaan inta gobolka Shabeellaha Hoose ay ku midaysan tahay, waxaan idinkaga soconaa oo aan taageero buuxda idinkaga wadnaa taageerada ama doorashadii loo doortay ama taageeradii weyneed oo loo fidiyey Mustafa Baasadiiq inuu noqdo ugaaska mustaqbalka ee Carab Soomaali, beelweynta Carab Soomaali.
Qolada dibadda jirta waxaan ka codsanayaa, dhexdana annagaa og, magaalada annagaa og, qofkiina anfacaya annagaa og. Walaalayaal, waxaan leenahay tafaaruqa laga bixiya. Waa u jeedaa beesha Carab Soomaali inay isu wada raaceen een diyaar uga yihiin inay la shaqeeyaan ninkaas dusheena taagan. Muuma baahno faalo iyo dheeraan, waa nin la yaqaano caana.
Been waa lahaan jirnay soo jireen, waxaan u lahaan jirnay kala dambeyn. Qabaa'ilka Soomaalidana waa la dhaqmi jirnay, waana dhaleen. Hadday wax naga galaan waa ka soo abtiyaashan, haddii wax naga soo galaan waa siin jirnay. Walaakiin Ilaahi subxana wa tacala, walaalayaal, maanta waxaan u taagannahay oo halkaan u imaanay inaan yeelano dad kala dambeyn leh oo meel loo soo raacaya leh, ma garatay? Fakadalika Allah subxaana wa tacaala ugaaskaa maanta nala sameeyey. Maanta Ilaahay subxana wa tacaala kii horeetay walaalkii wuu naga guuray, Allah macnaa waddankan uu ka guuray, wuu tegey. Laba ugaas baa isku meesha taagnayd, walaakiin maanta Ilahay wuxuu noo keenay saddex shay baa Ilahay subxana wa tacaala ninka maanta loo dhiibo. Walaalayaal, xil nin qaadaya inuu diyaar u ahaa ma ahayn. Waa nin ganacsada ah, nin yar ah. Xilka muxuu ku qaatay? Mas-uuliyadda uu qaatay waxay tahay inuu ummaddan walaalihiis wax u qabto, waxay ka maqan inuu u doono, wixii ka maqan inuu u doono, wixii ka maqan, wixii yaallo inuu siiyo, cid kastoo dhibaato geystana dhibkooda inuu kala qaybsado. Arrin waxa weeye la qaadan kara ma aha. Naftiisa iyo maalkiisa wuxuu u horay maanta inuu ummaddan wax u qabto. Marka waa nin dhalinyaro ah. Maanta habqabadkaasi rag iyo dumar waxay taagan tahay maanta in garab la siiyo nin kasta inaan hor istaagno.
Waxaan ugu faraxsanahay inaan maanta ugaaskayna guud aan meesha aan ku xusno, aan yani caleemi saarano. Aad iyo aad yani ugu farnay 100%. Waana nin uu qalmo Mustaf Cabdiqaadir yani Baasadiiq. Waa nin degan, waa nin yani oday dhaqameed ah.
Mar walba waxaan ka shaqeynaa midnimada beesha oo waxaan la garab taagannahay qof walba oo mas-uul ah, ama ha jooga federaalka ama ha jooga state, in aan la shaqeyno oo garab buuxa u naanay, insha Allah biidni Illahi alkariim. Sidaas iyo si wanaagsan aan warjeynaa dadka oo banaanka jooga, khaasatan qaar waxaa ka mid ah oo UK meelahaas kasoo qalqeyliyo. Horta anaga qurax joogtaan ah, dadka qurba joogtada ah aan warba u ahaynin beeshaaneeto waxay ku nool yihiin iyo waxay gudaan aan garanaynin. Waxaan ka codsanaynaa in arrimaheena gudaha ee faraha ay kala baxaan.
Waxaan ugu digaynaa hadday kala bixi waayaan, insha Allah safaarad bay leedahay UK, waanu ku dacweyn doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan leeyahay ha kala baxaan, cod dheer aan ku leeyahay, ha kala baxaan arrimaha beesha. Waxa waaye qurba joog waaye, raaxay ku jiraan, anagana qurax joogtaanaani. Maanta ninkeena dhibaataysan ee jooga gobollada meelaha ka mid ah ee ku dhibaataysan beesha Carab Soomaaliya kama warhaayaan. Waxaan leenahay naga qaada faraha walaalayaal, haddaan waxba nagu darsan karin.
Walaalaheen dibadda ku nool waxaan u soo jeedinayaa, anigu shalay ma mucaaridin walaalkay Baasadiiq, balse waxaan mucaariday sida luuqa loola galay. Anigu luuqii waa ka soo saaray, fagaaraan keenay, fagaarihiina waa imid. Walaalahay inta maqan ama dibad ha joogto ama gudaha ha joogto, waxaan ugu baaqayaa gacno wadajir ayay wax ku gooyaan, inay nagala soo qayb galaan. Tafaraaruq waxba ma tarto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihiisa Qur-aanka aayad ka mid ah ayuu noogu caddeeyey qiimaha iyo qadirinta iyo wanaagga ay leedahay: wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu. Inaan kala tagnaa Ilaahay waa diiday, inaan isqabsanna Ilaahay waa noo fasaxay. Maxaa marka aan aayaddii Ilaahay u beeninay? Ilaahay aan ka baqno oo mid aan noqonno oo aan wixii talo ahoo yimaado aan wada wadaagno, wixii na dhibayana aan iska reebno, wixii wanaagsanna aan qaadanno. Waxaa kaloon bogaadinayaa Ugaas Baasadiiq Mustaf Cabdulqaadir Baasadiiq. Reer Hiiraan waxaan idin sheegaa, anigu walaalkiina nahay, waa i taqaanaan, iska kiin bari maayo, magacaygana idin sheegi maayo. Sida wanaagsan aan anigu u soo dhoweeyey waxaan rajaynayaa inaad iila soo dhoweysaan. Waa nin waxqabadkiisu 100% yahay. Shalay markaad iga daawanayseen meediyaha anigu ma mucaaridin, balse anigu jeerada la geliy ayaan ku mucaariday. Haddana waa layga keenay oo walaalahay anigu xaggana waa joogaan, intana waa joogaan. Marka war hadda isbari meenno, xaalku waa sidaas. Kan dibadda jooga oo reer Hiiraana, kan Hiiraan jooga, kan Muqdisho jooga, kan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku nooloo jooga, ama Hirshabeelle ha ka joogo ama Kismaayo ha ka joogo, waxaan rajaynayaa in uu ila taageero Mustaf Cabdilqaadir Baasadiiq.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa walaalkeenna Mustafa Cabdiqaadir Baasadiiq, waxaana ku talinaynaa insha Allah tacaala inuu ka soo bixi doono mas-uuliyadda loo saartay iyo walaalkeennii ka horreeyey Sheekh Maxamuud, maxaa la dhahayey, waa ugaaskeenii hore, asagana aad iyo aad ayaan micnaha u bogaadinaynaa sida uu ku soo dhiibay ammaanadii wanaaggeedii insha Allah tacaala.
Dadka waxay qabaan urur haween, walaxay ku dhacsadaan, waxay qabaan urur dhalinyaro, waxbay ku dhacsadaan. Annaga waxba ma lihin, raggiina hogaami lahay eberay noqdeene. Walaalayaalow, saan wax noo dhaama. Mustafa waa ninkii saan u malaynayo na hagi lahay. Waxaan idin leeyahay Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Inta oo maaragta aan isqabsasho amba isxambaarasho wax lagu gaaro, tafaraaruq laguma gaaro. Tafaraaruq waa aragnay, laba kursi oo laba meel lagu kala doorto waa aragnay. Ilaahay aan ka cabsanno, aan isu tanaasulno, keena jiran aan u kaalmeyno, kii dhintay aan u naxariisano oo wax aan ka gali karno aan ka galno, keeni garab raba aan sameyno, kii dowladdan raba inuu meel galo aan ku riixno, kii raba jaamacad aan isu aruursano. $1 haddii halaan 120 waaye, $1 haddaan iska qaadno jaamacadan ka dhiibi karnaa qof. Walaalahaygi, saan si tala ma ah, tala ma ahan, saan aan wax isku aan ka bedelno, saan aan wax ka bedelno.
Sidoo kale waxaa baaq u dirayaa dadka laba siimkaarlayaalka ah ee beeshaan ka socon la'dahay horumarkeeda ee god dheer ku ridi. Waa sababtaa maanta meeshaan aan u aalno. Insha Allah waxaan rajeynayaa in dadkaas gacan bir ah lagu qabto. Hadal keliya wax matarayo, waxaa loo baahan yahay ficil in la sameeyo. Wax walbana waxay u baahan tahay in laga dhaweeyo. Dad walba oo qof walba oo beeshaan ka tirsan xaq ayuu u leeyahay in uu ka hadlo waxa calooshiisa ka jira. Maxaa yeelay dad waxaa jira ee ka shaqeeya beeshaan in dib u dhac iyo maxaa la leeyahay horumar aan la gaarin, dulmi ay ka shaqeeyaan. Dadkaas waa in gacan bir lagu qabtaa oo si.
Ugu dambeyn, waxaa kulanka taageerada ugaaska guud ee beesha Carab Soomaali soo xiray Professor Axmed Xuseen Saalim, Guddoomiyaha Guddiga Sare ee Jaaliyadda Carab Soomaali.
Maanta oon ku kulannay min ajliha waa taageeradii. Aniga maxaan jeclahay inaan dhaho hambalyo, waa hambalyadii aan ku hambalyeyni, aan ku hambalyey lahayn ogaaskeena Mustafa Baasadiiq, lianna taageerada waanoo dambaysaa, waa markaa la caleema saaro, markaasaa taageerada ku habboon kuna qurax badan. Marka walaalayaal, alxamdulilah, Mustafa Baasadiiqna waa taqaaniin, uma baahnidiin in hadda ghaniyun can ilwasf. Waa wiil dhalinyaro ah, waa wiil ganacsade. Isagoo saas ah maxaa garan karaa dadka la degan? Annagaa la degan oon dirisna nahay oona naqaano oo guddigeennana guddiga sare ka mid yahay. Manfacadiisa ama waxqabashadiisana waa la wada og yahay. Waa nin Ilaahay yacni raxmad ku abuuray, waa nin ka dhaxlay aabbihii. Aabbihii ninkii yaqaano, Cabdulqaadir Maxamed Baasidiiq.
Ismaaciil Ibro, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Kaafi Hosbitaal waa kaafiyaha bulshada ee dhan kasta oo caafimaadka bulshada ah. Ku xidhnow mar kasta iyo meel kasta.